Dastuurkan in la boobsiiyo oo la mariyo dalka dictaatoriyad la geliyo, Hawiya macnihii madaxyaweyntiisii ku taliyey, iyagoo ka cararaya isbahaysiga DDD, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Way arkayeen waxaan inay soo socdaan, in laga marooqsan doono way ogyihiin. Marka midna inaan ku xusuusiyaan rabaa: haddaad maqasho "Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow", haddaad maqasho "Hiraabow, Hiraabow, Hiraabow", haddaad maqasho, Habar Gidir baa dan leh. Danteeda markay gaadhana ma taqaano Hawiye, Murusadaysan aqoon, Xawaadlaysan aqoonin, macnihii qof ay taqaano male. Haddaad maqasho "Muduloodow, Muduloodow, Muduloodow", haddaad maqasho, Abgaalaa dan leh. Marka dantiisa uu gaaro, Mudulood ma yaqaano. Wuxuu uu leeyahay mudulkiisa ha gubto, isagaa dhahaya hor ma naqaano Mudulooduu leeyahay. Marka horta hadda macnihii kaarkii Hawiyow, Hawiyow badanaa jirta. Hawiyowdan tirada badan waa midda ma arkaysee la rabo dastuurka in macnihii laba xisbi qasab deg deg lagu mariyo, la boobsiiyo, iyadoo laga cararayo DDD. Intaas waa fahamta soomaan? Xasan marka doorashada qofkay codka uu doonaayo, dastuurkan dadejintiisa way ku xiran tahay. Baydhabo wax kama qaban doono, waxna kama qaban doono meesha la yidhahdo Puntland, Laascaanood ha sheegin. Wuxuu rabaa doorasho qofii cod ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, in ma arkayse dadka bastoolada inta loo dhiibo la juujuubo, sanaadiiqa la dhiga la yidhaahdo, sidaasi beenbeentaasi uu kusoo baxuu doonayaa. Niyow macallinka lugayow, madaxweynaha Soomaaliya kulankii dadweynuhuba ku sheegay mar dambe anu isuma soo taagi doono. Maxaad u leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh mar kaluu rabaa? Waa beentiis. Ilaa uu ka dhimanayo sida geelo inuu u joogu rabaa. Ha ka dhagaysanin Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, qodobkaasi waa mid. Maxay rabaan Garowe? Maxay rabtaa marka Deni iyo Lafta Gareeni? Maxay rabaan iyo tiimkan hadda isu tegay? Iyagana waxay rabaan teendhadii in loo noqdo, doorasho dadban. Sababtu waxaa weeye, haddii doorasho dadban loo noqdo, Xasan wuu ku dhimanayaa, ma soo baxayo, bal Hawiye madaxweyne ma noqon karo. Xataa Hawiyaha wa shamsi lagu qaadaya, wax la og yahay waayo. Marka wadkiisu wuu yaqaanaa. Haddii doorasho dadbana la aadaa la yidhaahdo, Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Deri cod ma siinayso, iyo Hawiyaha qayb ka mid a wuu garanayaa. Soomaaliya Hawiye ma dooranayso tookadan. Haddii dhaqaale ay noqotona, waa laga dhaqaale badan yahay. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaashan yihiin. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, Deni buu Imaaraadka ku kalsoon yahay, lacagta sidaasaa looga daba wadaa. Ninka Xasan soo saarayba waa macnihii Deni, waa ogtihiin doorashadii 15 May. Marka sidaa awgeed, haddii in codad la gata ay noqotona, waa laga dhaqaale badan yahay. Lafta Gareen oo fankii haaya Qadar daba joogta, Deni oo Imaaraad daba joogo, lacagtii Ilaahay bay hayaan. Haddii ay noqoto xabad gacan hadday noqotona, dee Xasan Sheekh Maxamuud ma weerari karo Puntland, dee Xasan Sheekh Maxamuud ma qabsan karo Digil Mirifle. Meesha ugu dhow rabay inuu qabsado waa Digil Mirifle soomaan. He can't. Sankay kusoo dhufanayaan, ama Hawiyenimaha ku yimaado ama dowladnimaha ku yimaado, labadaba. Xataa masaariha soo wato, sankaa lagu dhufanaya. Waa loo diyaar garoobay, 70,000 oo nin baa u diyaar garoobay. Wuxuu dhihi doonaa Deniyow, dastuurka waxaa noogu qoran 2026-ka doorasho qof iyo cod inaan ku qabanno. Adeer, Puntland oo nabad ah ayaad u diiday doorasho qof iyo coda in lagu qabto, oo doorasho dadban inaan qabanaan ku qasbanaanay. Makaa yeelayna annaga? War fiiri, adiga waxaa sheegaysaa Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Dhuusamareebaa sheegayay oo maalin walba ciidamada Shabaab meel walba wax ku qarxinaya iyo Xamar oo nabad aan ahayn. War Puntland oo nabad ah, doorasho qof iyo cod sanduuq la dhigay, 30 intaas seejooyin yaa golo deegaan ka soo baxay ayaa diiday adeer. See wey?
Fahmaysaa meesha ay degayaan? Kuwaan kalena way ku taageerayaan, waxay dhahayaan Puntland maxaa qof ii cod loogu diiday? Lafta Gareen wuxuu dhahaa Puntland maxaa qof ii cod loogu diiday? Qoorqoor wuxuu dhahaa Puntland maxaa qof ii cod loogu diiday? Cali Guudlaawe isagu waa munaafiq. Haddii lacag loo sheego meeshii lacagta jirto dantiisuu fiirsadaa isaga, not Hawiye. Haddaama kuu sheegaya, Guudlaawena kuwaasuu raaci doonaa because inuu jooguu rabaa. Waxay isku raaci doonaan doorasho qof iyo cod ah suuragal maan hadda. Xasanow, adaa hore u diidahe, waxaa diidda maan kaa yeelayna annaga. Xasan Sheekh Maxamuud marka meesha qoorta la iskula geli doono maamul goboleedyada iyo isagu waxaa weeye doorasho cod qof iyo codaan aadaynaa iyo doorasho dadbanaan aadaynaa. Waayahay, doorasho qof iyo cod haddii la aadaayo xaggee lagu qabanayaabay weydiinayaan. Wuxuu dhihi doonaa doorashada qofkii codka ah waxaa weeye waxaa lagu qaban doonaa gobollada oo dhan. Ma arkaysa macnihii hadda goboladaadii adiga shabaababa haystee? Maya, shabaabka isagoo joogaan hawsha ku wadaynaa, kaa yeeli mayno. Shalay annagoo nabad qabnaa naga diidaa laleeyahy. Haddii doorasho qofii cod la aado, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku daayay. Waxaan dhihi lahaa doorasho dadban, doorasho qofii cod ah waxaan ahayn inuu ku galo ma rabo. Natiijada ka dhalan doontaa marka maxay tahay? Waxay u badan tahay waa faalladaydii markaasi ismariwaagaasi, ilaan wadkiisuu u jeedaa, ma rabo doorasho dadban soomaan, laba dowladood Soomaaliya inay ka dhalato. Marka badaa la difaacaya sheekooyinkaasi waa laiska ilmaamaya. Laba dowladood say laba dowladood ugu macnay u dhalanaysaa? Doorasho qof iyo codaan qabanaa isagoo dhahaya, ilaan haddaaba la dhahayaa kulanka soonka bacda soon haddii Ilaahay yidhaahdo doorasho meel ku sheegaa laleeyahy. Saaxiib, doorashada nagala hadal. Khilaafkuu sii bilaabanaa sanadkan, macnihii shaatiga holof holofay ka dhigaya, shaatigay ku yaraynayaan sanadka halkaas. Sanadka hadda soo socda, sanadka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada neeftay ku dhejinayaan. Sanadka ugu dambeeyana maba dhaqaaqi karoo doorasho iyo cambaign waay. Labada dowladood ra'yigayga waaya, ma la hubo. Waxay ku imaan kartaa Xasan oo dhahaaya doorasho qof iyo codaan rabaa, oo uu rabo xaafadahan inuu sanduuq dhigto, uu yidhahdo macnihii waa guulaystay, iyo nimankan oo dhahaya may mid dadban, 77dii Lafta Gareen, macnihii Qoorqoor intiisii inuu soo tuuro, Guudlaawo intiisii inuu soo tuuro, Deni 48diisi inuu soo tuuro. Dowladdaasi marka Garow waa dowlad kale lagu dhisaya. Waxay la mid noqonayaan sidii waagii maaragtay dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyadoo taagan dowlad kale lagu dhisay Jabuuti, oo markii dambe xalka uu noqday 275tii Baydhabo joogay ee dowladdii Cabdillahi Yuusuf iyo 275 oo Shabaab ah, maxaakiimtii la isku daray 550 la isku daray, Sheekh Shariif madaxweyne uu ka noqday. Adiga laba dowladoodaa imaanaysa marka la ismari waayo. Dowlad hadda dhisan oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xaafad uu ka dhigtay wixii u hara dowlad baan ahay dhahaya, iyo dowlad Garoowe macnihii ka soo bixi doonta markaasi, oo madaxweyne leh, oo ra'iisul wasaare leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo hawsheedu wasiiradeedii leh ayaa soo baxaya. Marka dowladdan Xamar joogta marka waxaa isku raaci doona Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe tiimkiisa laba u kala jabaya maamulkaasi. Qaybna waxay soo raaci doonaan dowladda Garowe, qaybna waxay raaci doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Xamar. Dowladda Mayland waxay raacaysaa dowladda Garowe, dowladda Qoorqoor waxay raaci doontaa dowladda Garowe, dowladda Cali Guudlaawe waxay raaci doontaa Garowe. Hadda ma fahmaysaa? Wayna u badan tahay Dirtana inay ku biirto marka, ilaan Buur Madoobaa joogay, cimaamaday wataan hadda, waa ka baxnay dhanahwiy. Marka waxay keeni doontaa marka ugu dambeysa international community inuu soo dhex galo marka, ilaan annaga Faranjiya noo taliya sida caadada ay tahay, ay dhahaan compromise, meel dhexa la isugu yimaado. Waa xaggee teendhadii? Teendhada intaan la dhihin marka, teendhada marka la dhihi rabo hadda dastuurkan in la dedejiyo Habar Gidiraa boobsiinaysa siiba Iyo iyagaa ordahay, macnihii dowladda aysan naga fakan, aan ku adeegano Hiraab, saasay leeyihiin. Lamber kow, Xasan markuu godka galo, kuwa siiban doona Garowe iska xaadirin doonana waa Habargidir. Ha Rooble iyo hadda way joog hadhowdii lamber kow no more Abgaalay bilaabayan. Haddana weji kale 180 degree. Hadda Hawiyow, Hawiyow, Hiraabow haa ay leeyihin ma haddii filinka uu socon waayo, bahashay adkaato, Garowe iska xaadirinayaan. Maxayna bilaabayaan? Badda isagaa dhiibay. Ha, badda isagaa dhiibay, dalkii uu qarribay, ceebihiisii ay haayeen oo dhan ay bannaan keenayaan. Heshiisyadaas tuuganimaduu galay, khaa'inimadaas sameeyey, ha dalkii khatar u geliyey. Ma arkaysa macnihi annagu waa eegaynay, waa intaasoo dhan. Idaacadaha lagama nasanayo Habargidir hadhowdii markay xumaato waay laasti way ka siibanayaan iyaga. Yaa taqaanaa ay leeyahay Xasan, yaa taqaana adiga? Maya, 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 dalkan weligiis Majeerteenaa hogaamin jiray, iyagaaba ku dhahay. Maxay rabaan markaas? Ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare. Waa sheekadii Farmaajo. Farmaajo markuu joogay intuusan imaanin Xasan Sheekh Maxamuud, maxay dheheen? No more Abgaal, ii geeya Farmaajo. Iyagaa yidhi, xabaday u rideen. Maxay ka rabeen? Ra'iisal wasaarenimo. Xasan Cali Khayre Mursadaha markii ra'iisal wasaare laga dhigay, ey dhalay Farmaajo waa Daarood, waa faqash, adeerkiis yaad ay dhaheen. Marka Garoowe waxay fag ay dhahayeen iyagu markaasi markay inta soo hallowdo Xasan dhiiqada tubaq uu yidhaahdo, rajo aan lahayn, ay bahasha isku dhaqaaqdo, way ka baxayaan iyaga, waxay ka degayaan Garoowe. Hadda ma fahmaysaa? Jaa haddaba lugay sii gashadeen, Rooble iyo way sii joogaan, soo ma aragtid? Lugta hadda macnihi waa goroyoy, lugta haddii ciyaarta hadday ficnaato lugaa igu jirta, midda labaad waa kusoo darsan, hadday xumaatana lugtii aan kala baxa waaye. Already Firdhiyi buu u sheekaynaya, ma arkina Rooble Siciid Cabdullaahi Deni hab siinahay, hab fiicana ninkaan niyo. Horta nimanka muxuu hab u siiyaa? Waad aragteen hadda ka hor Uhuru Kenyatta ayuu macaguusu xiray ra'iisul wasaare dhan, muddo dhan baaba ka shaqaysan weyne caddaankii. Ra'iisul wasaarihiini ma ogtahay iskiirti ayuu u xiray macnihii madaxweynaha Kenya ayaana la dhahay. Ma ogtahay wadamadaasi waxaa laga yaqaanaa qofka haddii macawiis uu xiro nin raga, nin raga macawiis hadduu xiro, in isaga la qabo ayaa loo qaadan karaa. Yacni kan macawiista xiraayo inuu naag yahay oo la naagaysanaayo, kan loo xiraayana inuu nin raga yahay, ila ninka raggaa wax loo xiraa sida aniga oo kale. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa, waxay dhihi doonaan Xasan khaa'inul wadan waay markay xumaato waay. Hadday ficnaato ma ka baxayaan iyaga. Hadday ficnaato baasha iyagaa wadanaya. Macnihii Majeerteen waa kansarka Soomaaliya ay dhahayaan, macnihii Raxweyn waa cadowga Soomaaliya, Raxweyn way isqarxisaa, Raxweyn Xabashi bay soo wadaa, Etoobiyaan waxaasay dhahayaan. Mana iska celin karaan hadda ogow, waa laga xoog badan yahay. Laakiin markay xisaabta xumaato, Xasan Sheekh Maxamuud villada isagoo jooga wuxuu ka warhelayaa Habar Gidir oo shir jaraa'id Garow ku qabanaysa. Dowladnimada meeshaanay ka bilaabatay iyagoo dhahaya ha Soomaaliya markay is cuntay oo macnihii la isu keeni waayey, aan kala roonaan weynay, macnihii dadka noogu caqliga roonaaday waxay noqdeen, ma arkayse, reer Puntland. Way martigeliyeen, way dulqaad bateen, macnihii hantidooday geliyeen, dhiigooday geliyeen sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda markuu furo, Habar Gidir oo Garow kasoo gantaalinaysu arkaya. Marka riyo miyaa mise waa dhab? Sihaamay hee aabo, moobeelkaaga furbal adna aaba hee, beejka waxaa gashaa Fiqi Galbal, beejka waxaa gashaa Abshir Bukhaari. Aaba Garow ka hadlaya, adi maa diray? War ma dirine, baasha way xumaatay, maandhay meesha naga daatiis Habargidir. Because waxaan ogahay Xuseen Caydiid markii islaantiisi Baydhabo lagu qabtay oo macnihii Salballaar la qabqabtay, aan la tooganin, hubkii laga qaaday, maalmo kadib Baydhabuu ka degay isagoo shacab ah. Wuxuu yidhi isbahaysi aan dhisano. Wuxuu yidhi Raxaweyn Iyo Habar Gidir waa walaalo, Hawiye may shaqo iskuma leeyin. Ha, Habar Gidir Raxaweyn way isla dhasheen, saasuu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa dadkan dantooda way yaqaanaan. Labadaasi dowladood markay xumaato, marka Xasan goday gelinayn mogta Habargidir, ku soco dastuurka bedel, ku soco, annagaa ku garab taagnas, ku soco, say u leeyihiin, ku soco, eelaayada waan baabi'inayna, ku soco, iyagaan lacag isugu dhufanayna, ku soco, macnihii Majeertaanka waa dhex gelaynaa, ku soco, Ciise Maxamuud baa jooga, Ciise Ruush ammaanay keeneen beryaan maaragta Habargidir oo Majeertaan ammaanaysa ka war, Ciise Ruush, Ciise Ruush. How about Cumar Maxamuud? Ma Cumar waxa maahan. Hey, how about Cusmaan Maxamuud? How about Siwaaqroon? How about Dhulbaanta? Ciisena, Ciise Ruush, Ciise Ruush inay isku dhiftaan bay doonayeen, laakiin way ka caqli badan yihin Majeertaanka moogta. Si kastoo ay ahaataba, Majeertaan labadaa dowladood Deni uu dhisaya, labadaa dowladood dunida waxay dhehee saaxiibayaalow compromise. Marka compromise teendhadii, welcome match of matchness, jugjug meeshaada joog. Xasanna muxuu ka cararayay teendhadii shalay? Annagoo rifrifan baan teendhada tegi doonaa, Maxamedow, Maxamedow, teendhadii baan tegi doonaa, Maxamedow. Teendhadii hadda ka cararaya soomaan, teendhadiiyaa lagu celinaa. Marka sheekaba sheekaa lagu keenaa. Ninbaa ma arkayse aabbihii sakaraaday. Aabbihii wuxuu yidhi, wiilkaygow, ilgeeriyaad baan leeyahay, Cabdiqaadir Siido.